Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameynayo xafiisyada madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana dhismahaasi sameyneysa dowladda wadanka Turkiga oo Soomaaliya ka saacideysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismayaasha dib u dhiska lagu sameynayo, isagoona arrimahaasi ka hadlay.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aada u gaboobay uu ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku raha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabadan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkoodaad qurxiseen, wanaagoodaad ka shaqayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xafiis uu ku shaqey karo, dad qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo oo meel ku habboon ah shaqadaas qarnigan 21aad ee hadda la joogo ayaa samayseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dabcan weli madaxtooye intaan kasii weyn oo kasii ballaaran oo kasii maxaanku irahdaa qurux badan oo kasii habboon ay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin maanta meeshaan joogno tallaabaan hore u qaadaynaa. Berrina muxuu ahay madaxtooyo ka weyn intaan oo kasii ballaaran oo ka bilicsan ayaa dalku yeelan doona haddii ala yidhaah. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celinayaa walaalaha u soo istaagay in ay sidaa ay noo sameeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay 40 dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Fool Dheere oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda, howlgalka ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha waxaa loogu yeero khawaarijta xilli ay isku abaabulayeen dhul kaymaha ah ee ku yaala deegaanka, sida ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka ayaa qeyb ka ahaa qorshaha lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, lagu ciribtirayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu xoojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isaga gudbi karaan meelaha ay iminka ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah dagaalka Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamka. Marka laga soo tago qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu sheegay in howlgal qorshaysan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo 40 gaaraya in lagu dilay, ma jirto warar kale oo madax bannaan oo arrintaasi caddaynaya. Howlgalka ATMIS ee Afrika ayaa qirtay dilka Cabdiraxmaan Faarax Fiidow oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo kolayo ciidamada baabuurta AMISOM ay wateen shalay ay ku dardareen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Taliska Ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee ATMIS ayaa qirtay dilka Cabdiraxmaan Faarax Fiidow oo ahaa wiil dhallinyaraa oo ku ganacsada duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in marxuumka uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay mid ka mid ah kolayada baabuurta AMISOM oo jiiray xilli uu isku dayayey in uu laamiga gooyo. Qof rayda ee markii hore shilka ku dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalka, waxaana markii uu geeriyoorinayey uu ku jiray daryeel caafimaad oo deg deg ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaa sheegtay in ay wadaan baaritaano ku aadan kiiskan, iyagoo ka kaashanaya dad dhacdadan markhaati ka ahaa iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayna tacsi u dirayaan qoyska wiilka geeriyooday. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraayo leh u diraya qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xilligaas ay sameeyeen koox baaritaan hordhaca oo si dhow ula shaqeynaysa markhaatiyaasha dowladda iyo maamulka maxalliga ah si ay u baaraan shilkan sida weyn looga xumaaday, ayaa qoraalka ATMIS ka soo baxay lagu daray intaasi. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda jaangoynta mishaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixiyeen siyaasadda oo shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta xukuumadda, waxaana lagu ansixiyey siyaasadda jaangoynta mishaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Siyaasadda jaangoynta mishaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxa ay caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mishaar bixinta iyo astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnaa keliya heerka waxbarashada, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahida shaqo kasta oo dowladeed, kuwaas oo ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti, sida ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka lagu ansixiyey siyaasadda jaangoynta mishaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha ee golaha wasiiradu ay meelmariyeen. Siyaasadda ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajooyinka shaqaalaha oo ku salaysan keliya heer waxbarasho, balse aanan loo eegin heerarka kala duwan ee mas-uuliyadaha shaqooyinka iyo kuwa kale. Shir looga hadlayay xoojinta xiriirka agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo arrimaha la xiriira nafaqada, nafaqeynta dadka nugul ee gobolka Banaadir ayaa maanta shirkaasi waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Waxaa waaye sanadkan 2022 maxaa progress laga sameeyey? Wixii aan ku ballanay sanadkii hore xilligaan oo kale, maxaa progress ka sameeyey?
Shirweynahan oo ahaa mid u dhexeeyey agaasimka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gobolka kana shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo nadaafadda, waxaa lagu falanqaynayey guulihii laga gaaray howlihii ay ka shaqaynayeen halkii sane ee lasoo dhaafay, caqabadaha ay wajaheen iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Shirkan oo uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu furay hay-adaha ka howlgala gobolka inay dardargeliyaan adeegyada ay siiyaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyagoo kaashanaya agaasimka caafimaadka gobolka. Agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, oo shirka furay ayaa sharaxay ahmiyadda uu shirkan leeyahay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac.
Waxaan isku casuunay oo aan isugu imaanana waxaa waaye, maadaama hal sano naga dhammaatay, sanad cusubna la gelayo, sanadkaas intuu socday wada shaqeyntii waxaa soo geli karto culeysyo iyo challenges iyo caqabado. Caqabadahaas marka waxay ka imaan karaan caqabado maamulka ka imaaday, caqabado kaleeto oo partnerka ka imaaday, caqabado ka imaan karo communicationka iyo coordinationka oo xumaaday. Waxyaabahaas oo dhan inaan isla aragno si cashir looga barto, maxaa la yihahdaa, sanadka soo socdo. Sidoo kaleetana aan u hagaajino wixii naga qaldamay oo la xiriiray shaqadaas ama coordinationkaas. Sidoo kaleeto waxaan iskugu imaanay in, maxaa la yihahdaa, wixii gobolka Banaadir dhankiisa ah oo caafimaadka la xiriiro, wixii gobolka u hirgelay iyo mashaariicda kaleeto oo gobolka uu rajeynayo in laga fuliyo gobolka Banaadir, intaasna inaan iska update gareyno, iyo waxyaabaha kaleeto wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir ay wada qabteen oo ah state level iyo federal level, oo ay ugu dambeysay shirkii intergovernmentalka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay oo maamul gobolka Banaadir uu casuumay, oo ay iskugu imaadeen maamul goboleedyada dhan, wasaaradahooda caafimaadka iyo wasaaradda federaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo shirarka kaleeto oo hadda federaalka iyo stateyada ka dhexeeyo, waxyaabaha looga hadli doono. Waxyaabahaas oo dhan marka dadka fulin doono ama qaban doono waxaa waaye partnerada meeshaan fadhiyo. Partneradaas marka meelahay kala joogaan ee caqladaha haysto iyo waxyaabaha u baahan yihiin la xiriiro, wax walba oo shaqadooda la xiriirto, hadday noqoto infrastructure-kii, hadday noqoto supply wixii la xiriiro, hadday noqoto coordinationkii, hadday noqoto, maxaa la yihahdaa, accesskooda, waxyaabahaas oo dhan inaan isla aragno oo aan isla turxaan bixino, meel walba oo qalad ka jiro la sheego. Annagana waxaan diyaar u nahay markaas wixii qaladaad ah oo dhankeena jiro inaan note garaysano, aan saxno, wixii kaleeto oo partnerada dhankooda jirana inaan isla sheegno, wixii federaalka iyo donorska iyo meelahaas naga jirana inaan isla address garaysno, si aan, maxaa la yihahdaa, anagoo wada jiro aan wax u qabano. Muhiimadda marka shirkan maanta waa intaas, waa review iyo discussion.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa ammaanay wada shaqaynta kala dhexaysa agaasimka caafimaadka gobolku, ay sheegeen inuu gaaray guulo waaweyn.
Inkastoo agaasinka iyo qaybta caafimaadka hadda sida u shaqeynaya u eg tahay team soo shaqeynayay xilliyadii stateyada kale la bilaabay oo 10 years iyo ka hor soo bilaabay camal ay u shaqeynayaan, oo runtii in intaanoo partner la isu keenay wada shaqeynayaan, maanta MOU wada leeyihiin, wada fadhiyaan, maanta ay maaragtay meel fiican ay marayaan, waxa waaye waa powerful waaye runta marka la sheego. Haddii waana delegation la sameeyey wasaaradda caafimaadka ee sameysa waaye, kadibna maaragtay iyagu ay lead ka noqdeen gobolka Banaadir, marka iyaga in mas'uuliyad kasta la weydiiyo, iyaga mas'uuliyad kasta loo hoos fadhiisto dhinaca caafimaadka.
Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh, guddoomiyaha guddiga gurmadka degdega ee qaranka, ayaa tilmaamay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ay qayb weyn ka qaadan karto horumarinta adeegyada bulshada la siiyo.
Marka waxaan rajeynayaa hay'adaha in ay ku biiriyaan dadaaladooda ayagana de inay horumariyaan xarumaha ay ka shaqeeyaan, at least referralkooda maaragta. Waa jiraan caqabado, ama ha ahaato isu socodka ama amniga, laakiin haddii systemka in place yahay oo toolkii diyaarsan yahay oo agabkii lahaayo, caqabadaha kale oo man made-ka ah wax la wareeji karo waa, laakiin infrastructure-ka iyo systemkiyaaba mugta hadda gaabis ka jira marka.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
War goordhowna soo gaarayna, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa in uu geysto dil, islamarkaana uu dilo mid ka mid ah ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay.
1-dii Disembar 2022 ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen sane khawaarij Muxsin Cali Mustaf ina Iisho Mukhtaar Cali, oo sidaa u jeedaan gacanta ku haysta exhibitkiisii ama caddayntiisii marag muujinta ahaa, ayay ciidamada ammaanku saakay 9-kii subaxnimo waxay gacanta ku soo dhigeen isagoo oo ku howlan fal khawaarijnimo ah uu u qorsheeyey inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Wadajir.
Eedaysanaha khawaarijka oo hortiina ka muuqda oona gacantiisa ku haysta exhibitkii ama caddayntii uu rabo falka inuu ku fuliyo ayay hay'adaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelannay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan hay'adaha ammaanka si khawaarijtan looga ciribtiro dalka oo dhan. Waxaad la socotaan inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo khawaarijta. Tanana waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliiska, dhammaan hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo khawaarijta falalka noocaan oo kaleeta caadaysatay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee ka hortaga cudurka HIV AIDS ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee ka hortagga cudurka HIV AIDS ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalinta 1da Disembar waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Guddiga ka hortagga HIV AIDS ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha guddiga ka hortagga cudurka HIV AIDS, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalinta 1da Disembar iyo xaaladda cudurkan ee Soomaaliya.
Barnaamijkan oo xagga HIV-ga maaragtay waxaan wadnaa ilaa 17 sano. 17daas sano problemka ugu weyn oo barrier ku noqday oo obstacle ku noqday oon ka dhaqaaji weyni waxa waaye maaragtay stigmada, takoorka oo la takoorayo dadka xanuunkana nool. Barnaamijka waxaa naga dhaawacay waa kaas. Haddii qofka oo fahmo qofka xanuunkala nool, war wuxuu ka fiican yahay cudurrada qaar dad qaba sida cagaarshowga oo kale. Cagaarshowga annaga waa sahashanaa haddaan Soomaalina wax problem u aragno, HIV-gana wuu ka xun yahay. Marka maaragtay problemkaas marka waxaa keenay awareness, dadkii oon fahmin xanuunka HIV-ga qaabka uu ku fido iyo qaabka uu ku fiday. Example, hadda annaga haddaan idiin siino dalladda dadka xanuunka la nool, annaga commissionka ayaa samaynay. Fikirkana waxaan ka soo helnay South Sudan oo na casumeen, maaragtay South Sudan aan dhihin, Sudan oo na casuumtay oo markaas nagu boorisay annagana inaan dallad noocaas oo kala samayno. Dalladii waan samaynay, collaboration aan leenahay. Dalladda waxaa sameeyey commissionka. Wada shaqayn fiican oo buuxdaa naga dhexayso, howlo badan ay qabtaan. Annaga iyo ayaga waa isla shaqaynaa, waa isku dhex jirnaa, waa waxbaan wada cunnaa, waxbaan wada cabnaa, caadiaan iskula noolnahay.
Nasteexa Faarax oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS ayaa dhinaceeda baaq u dirtay madaxda dalka Soomaaliya.
War ummadda aad xilka u qaadeen ee Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin dadkeennan Belief Network ama dadkeennan ku midoobay dalladan HIN, dalladan dadka la nool xanuunka HIV. Maadaamaan ka mid nahay shacabka aad mas'uuliyaddoodii qaadeen, waxaanu si naxariis laynkaga codsan lahayn inaad fariimaheenna iyo fokasyada aan direenna hoos u fiirisaan, isla markaasna aad ka soo jawaabtaan, waxqabad iyo waxtarkiinana la arko hadduu Ilaahay qadaro.
Madaxa cudurka HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Sacdiye Cabdisamed, oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in taxadar dheeraad ah loo yeesho cudurkan.
Guulaha aan gaarna waxaa ka mid ah maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya qof joogo oo HIV laga helay ma weynaayo daawo. Macnaha waddan kasta, waddanka dhan waxaa taalo daawadii ugu dambeysay oo HIV lagu daaweeyo oo qofka uu ku helaayo lacag la'aan, baaritaanka HIV oo lacag la'aan ah oo xarumaha waddanka oo dhan oo caafimaadka publiga ama kuwa guud ka socdo. Waxaa kaloo ku soo darsama hadda naftirkeeda, waxaa arkaysiin isbitaallada gaarka loo leeyahay oo ayaga naftirkooda sameynaya baaritaan HIV oo lacag la'aan ah. Marka waxa aan haysanane aan dhiiri gelinno, inta aan haysanno aan ku dheganaano. Sababtaan saas u sheegaya maxaa waaye? Waxaan rabaa hadalaan daba dhigaya. Waxaan dhahay waxaa noo taallo qof kasta oo HIV qaba Soomaaliya daawo ku filan oo lacag la'aan ah, tii adduunyada ugu dambeysa oo ugu tayada badneed la isticmaalaya aan ku haysano lacag la'aan oo nagula deeqay. Laakiin sidii la rabay ma oga faa'iidaysano. Sababtaana oga faa'iidaysanin maxaa waaye? Haddii aan fiirino adduunka hiigsiga la qaatay oo ah la xiriirto daaweynta HIV-ga, waxaan dhihi jirnay awal waa 90%, 90, 90. Hadda waa iska beddeshay, waxaa la 95%, 95, 95.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Islaamiga ah ee Daarul Culuum ayaa maanta ku dhawaaqday in ay soo kordhisay barashada cilmiga PhD. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi noo haya.
Jaamacadda Daarul Culuum oo la aasaasay sanadkii markuu 1998-dii, islamarkaana ahayd jaamacaddii ugu horreysay islaami ah oo laga furay Soomaaliya burburkii kadib, sidoo kalena ay ka qalinjibiyeen 20 dufcadood oo qaatay shahaadada baajka iyo shan dufcad oo qaatay shahaadada masterka, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay qeybta PhD-ga. Madasha munaasabadaasi daahfurka ahaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda, ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, marti sharaf kale. Ugu horeyn, ujeedada barnaamijkan loo daafuray waxaa ka waramay Cabdirashiid Macalin Xasan oo ah maamulka jaamacadda.
Jaamacadda Daarul Culuum oo muddadii ilaa 25 sano hadda, ma garanaysaa, waddanka ka shaqaynaysay, intaana dadaal badan ku bixisay in ay culuumta islaamka ay itqaan ku samayso. Itqaanku Ilaahin baa wax itqaanin karaa, laakiin dadaal badan baa lagu bixiyey. Marka qaybtii daraasaat alculya oo masterka ahayd waxaa la furay 2017-da la furay. Ilaa hadda waxaa ka takharujtay, waxaa weeye, shan dafco ayaa ka takharujtay. Marka maanan ku degdegin inaan doctooro furno, maxaa yeelay inaan, ma garanaysaa, dadka wax la sugay oo laga istikhaareeyey oo laga shuuriyey in loo soo gudbiyo. Marka sidaa darteed maanta Ilaahay qadaray. Marka insha Allahu aad baan ugu mahad celinaynaa akhyaarta iyo culimada waaweyn iyo ru'asaa jaamicaadka nagala soo qaybgalay iyo agaasinka waxbarashada qeybta daraasaat alculyaa. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare Sheekh Garweyne oo ku hadlayay afka culimada Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, iyo Doctor Cabdulaahi Axmed Rooble oo ku hadlayay macalimiinta jaamacadda, gaar ahaan qeybta daraasaadka sare.
Runtii farxad ayay noo tahay Daarulculuum oo asaaskeediina aan joognay, sida hadda Sheekh Cabdirashiid uu sheegay, 25 sano mar laga joogo, iyadoo xaalad adagna waddankuna ku jiro oo duruuf dhinac walbaba ah, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, hadday tahay jahli, hadday tahay dhinac walba. Arrinkii dabcan wuxuu keenay war ama hore loo sii socdaa oo haddana mastar lagu daraa. Tii markii haddana lagu soo geliso rag fara badan ay ka soo takharujeen, sidii hadda uu sheekhu inoo sheegay, oo shan dafco ay ka soo gudbeen, haddana maxaad maaragtay tadalluc kale oo kor in loo sii socon karo ayaa haddana meeshii timid. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya iyadana sidii maxaad maaragtay ka saabiqayha loogu guuleystay oo kana in iyada maxaad maaragtay loogu guuleysto oo titooraha dad fiican ay ka soo baxaan, ummadda wax ka bedela.
Marka dadkiina hadda xilligan jooga waxaan ku dardaarmayaa fursadan ka faa'iidaysta, inqidaac yuusan idinku dhicin dibad aad waxba nooga maarata uma baahnin. Doctoorada PhD da oo la furay maanta, magaaladu waa inay soo yacdaa. Bannaanka anaa aaday, wakhti badan baa kaa baxaya, qurba joog baad noqonaysaa, carruurtaad ka fogaanaysaa, waxaad barto dadka wax baraysay duruusiya kaa galgo'aysa. Marka fursadan waxaan qabaa, fursad waxaa la yidhi iridda maray soo garaacdaa leeyahy, haddaan laga furina sooma laabataa leeyahy. Marka ha laga faa'iidaysto fursadaana qabaa.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu daahfurayo barnaamijka daraasaat alculyaa Jaamacadda Daarulculuum ee darajada doctoraadka oo runtii aad loogu baahan yahay. Waxaan runtii haddaan nahay midooda jaamacadaha, waxaan rabnaa horena ugu dhaqaaqnay inaan iska kaashanno sidii aan isku garab istaagi lahayn jaamacadaha dalka ka furan oo runtii u ah indhow ah dalkan iyo horumarkiisa, kana shaqaynayo sidii wax loo qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Cusmaan Yuusuf.
In jaamacad Daarulculuum oo ahayd jaamacad islaami ah ee ugu horeysay burburkii kadib laga furo Soomaaliya, markay xaqiijisay ahdaaftii hore ah in ay bachelor bixin karto, haddana master bixin karto, haddana ay u gudubtay awooddeed marka ay fiirisay inay doctora bixin karto. Waa waxyaabaha Ilaahay mahadiis lagu mahadiyo inay dadaalkaas sameeyeen. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa sida hadda wadanka aan u joogno In jaamacad weliba aan ku guuleysan inay bachelor bixiso oo bachelorka dhexda ugu jirto weli dufca aan usoo bixin inay rabto inay master sii diyaariyaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Cisbitaalka Kalkaal ayaa xarun cusub ka furtay xaafadda Afarta Darjino, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Munaasabadan ay ahayd mid xarigga looga jiray qaybta labaad isbitaalka Kalkaal oo ka mid isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo laga hirgeliyay xaafadda Afar Darjiin ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta cusub ee isbitaalkaasi. Munaasabadda xarig jarka isbitaalka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta isbitaalka Kalkaal, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadyo kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Dhiibaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha qaybta cusub ee isbitaalka, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Galad Shiile Ducaale, waxayna ka warbixiyeen qaybtan cusub ee isbitaalka Kalkaal iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xarunta isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino, xarunta cusub, xaragga laga jaro. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay mudane wasiir, sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay German Kalkaal Hospital. Waxaan maanta farxaddeeda aan la soo koobi karin bulshada inaan u qabanno adeeg tayo leh oo aad u sarreeyo, maadaama baahi loo qabay isbitaal aad u weyn ama isbitaal caalami ah maanta laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, isgoyska Afar Darjiino, Kalkaal Hospital faraca labaad.
Kalkaal Hospital Branch 2, Afarta Jardiino. Waxaan rajaynaynaa in baahiyaha dadka u dhowdhow iyo keliya maahana macal Kalkaal 1 oo haddeertaan naga buuxaba oo aan dadkii awal hore meeshii aan ku haynay oo naga buuxsamayba inaan uu naga caawin doono inuu culayskii na haystay xagga naga haystay naga kala fududeeyo, qaybtan labaad ay naga kala fududayso. Waxaan aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badanba bulshada u sii qabanno.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, waxayna si wada jira u bogaadiyeen qaybtan cusub ee isbitaalka Kalkaal ee laga hirgeliyey Afar Darjiin ee degmada Yaaqshiid.
Waa ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka Kalkaal in uu noo soo dhoweeyey adeegii caafimaad federaalka. Nidaamka federaalkana waa qof walba in deegaankiisa iyo gurigiisa loogu keeno adeega caafimaad. Waanu ku faraxsannahay haddii aan nahnay bulshada degan dhankan iyo waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid iyo maamulkoodaba. Waxaan baahi u qabnay weyn adeega caafimaad sidaan oo kale ah. Maanta markaan nimid waxaa la kulannay dad fara badan oo isbitaalka lagu qaabilayo, gaar ahaan dad si free ah lagu sameynayo qaliimo caafimaad oo gaar ahaan qaybaha faruurta ah oo lagu qurxinayo. Aad iyo aad isbitaalka Kalkaal iyo maamulkiisa ugu mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynayaa una mahadnaqayaa maamulka isbitaalkan dhisay, sameeyey in shacabka eriyadan oo runtii baaxaddan isbitaal leh hadda uusan oolin meeshaan keenay, u soo dhoweeyey, daadejinna u sameeyey degmada Yaaqshiid iyo nawaaxigeeda dadka degan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha una farayaa aan jeclahay inay ka shaqeeyaanna number one sida shacabka ay ugu dhimrin lahaayeen, ay u istaagi lahaayeen habeen iyo maalin shacabkan ay dilatay draftiga abaaraha iyo maybe culeysyada kale ee jira dalka. Waa garbo isu haysta dowladnimada oo dalkooda hormarsiiya. Kaalinta Kalkaalna waa ay qaadatay, ganacsatada kalena saasoo kale aan ka rajaynaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Xuska maalinta toban iyo xuska 17aad xuska 17aad qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida ay kusoo waramayso waryaheena Nimco Haruun.
Xuska 17aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucubta dalka Itoobiya ee 19-ka Hidhaar ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasibadan oo halkudhig looga dhigay wada noolaanshaha qoomiyaddu waa astaanta nabad waarta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, Odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana ugu horreyntii si qoto dheer uga hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Sidii mas-uuliyiintii iga horreeyey ay u sheegeen, maalinkani waxaa loo xuseeyaa maadaamuu yahay maalin qoomiyadihii dulmanaa ee dalku ay mudan tahay inay xusaan, sababtoo ah muddo dheer oo boqolaal sano gaaraysa dadyowgii qaarkood afkooda iyo diintooda iyo aan u wadax bannaanayn ee dhibaatada badan ay soo gaari jirtay nidaamyadii kala duwanaa ee dalka soo maray, kuwii boqortooyooyinka ahaa, kuwii militariga ahaa, in ugu yaraan 30kii sane u dambeysay masiibooyin fara badan oo waddanka ka jiray sidooda iyagoo yihiin, haddana in qowmiyaduhu ay ka faa'iidaan inay maamullo ay afkooda iyo dhaqankooda ku barbaariyaan ay ka helaan, say dooniba maamulku ha ahaadee ama tabarta maamulku su dooni ha ahaadee. Runtii wax bogaadin mudan oo in la xuso mudan inuu yahay ayaan garwaaqsanahay, waana sababta maanta inaan xafladdan weyneyno ay muhiim u tahay. Isbeddelkii kadib waxyaalaha soo kordhay si waaqiciya oo dhaba in looga hadlo, maadaama cabsidii hore inagu jirto. Weli waan ogahay in dadku uuna didmo goynin oo indhaha la taagayo oo talo waxaan wax waarin ma noqonayaa, ma naloo ogolaanayaa inaanu si xora u fikirno, ma naloo ogolaanayaa khayraadkanaga inaan si xora uga faa'iidaysano, in cabsiyo noocaasi ay jiraan oo dadka uurkiisa kusii jiraan boqolaal sannadood, maadaama oo wax dhibaatooyin soo gaamura ay jireen, waa wax la garan karo. Laakiin waxaan u baahannahay siyaasad ahaan inaan xilligan u guurno, inaan ka guurno siyaasaddii umalka ee geeska aan la fadhinay inagoo maaragtay cadhoonayna, oon u guurno siyaasad aan ku qabsanayno dhexdii aan ku qabsanayno oo dhexdii aan u wareegayno leenahay waan leenahay. Innagu Itoobiya ka naga ka badan baa laga yaaba, laakiin innagu haddana Addis Ababa astaamihii kama muuqdaan, waxba kuma hayno. Dhaqaalaha intaa leega socda, dhulalka intaas waxaa ka jira wax badan kuma lihin. Marka xilligii haddii 30kii sane hore ay noo suurto gashay inaan maamul innagu aynu leenahay uu ka dhasho deegaanka Soomaalida, dhibaatooyinka dalka soo maraya aan la qabneen, 30ka sane ee soo socda fikirkeenu waa inuu noqdaa astaamaha dowladeed iyo wax dhaqaale aynu ku yeelanay deegaankeena, nolosheenu kor ugu kacday oo aan la dafiri karin, inaan ka aragno Addis Ababa iyo Adhaami iyo Awaasi iyo dhulalka kale fursado fara badan kuwa Nairobi. Yani ma ahan dameerdhaan raacdo, maadaama meelo kale laga xusayo inana aynu calamadii wixii waa sidii la yaqaanay xusno maaha, laakiin si dhaba inagu shacabka Soomaali ahaan.
Marka waxaan aaminsannahay dalkan kala duwanaanshihiisa in la ilaaliyo inay muqadas tahay, cid walba dhaqankeeda, afkeeda, diinteeda lagu ixtiraamo, dalkan uu ku dhisnaado kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Nidaam kasta oo diidan aanan aaminsaneyn ama aanan tixgelinaynin kala duwanaanshaha inuunan dalkan dan u ahayn. Xisbi ahaan waan sii xoojin doonaa in mar walbana waan caddaynay barnaamij siyaasadeed ee xisbigan way ku caddahay in dalkan xalkiisa uu ku jiro inuu ixtiraamo, uu tixgeliyo nidaam dowli ah oo ixtiraamaya kala duwanaanshaha dhaqan, diin, luqad iyo habnoololeed. Aasaas oo ay garab u yihiin waddankan islaamkiisa waxay ku tashanayaan waddanka Soomaalida in dalkan islaamnimadii dadka islaamka ay badbaadaan, diintooda lagu ixtiraamana. Dadka Soomaaliyeed baa weligood soo halgami jiray, haddana u taagan in bangiyo islaami ah xisbiga talada haya siyaasaddiisa ay ka mid noqdaan oo horumarka dhaqaalaha dadka islaamka ay ka mid noqdaanna kaalin weyn baan ka qaadanayna aaminsannahay.
Sidoo kale waxaa iyaduna madasha hadallo kooban ka jeedisay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi.
Mudanayaal iyo marwooyin, xuskani wuxuu muxuu ahaayey in la xuso maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay muhiim gaar ah u leedahay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Waxaana daliil u ah in dastuurka dalku uu qodobadiisan ku saleeyey oo ah qodobka 8aad, qodobka 47aad, qodobka 39aad, qodobka 61aad, kuwaasoo caddaynaya in dalku uu yahay dal ay isla leeyihiin qowmiyado kala duwan oo ku kala duwan luuqadaha, diinta, dhaqanka, kuna dhisan hal muxuu ahaaye dal oo ay wada leeyihiin oo federaalism ah. Muxuu ahaaye haddaba si loo asteeyo muhiimadda maalintani ay leedahay, 21kii Gumbood ee sanadkii 1993dii golaha federeeshinka, golihii saddexaad ee federeeshinku waxay ansixiyeen in sanad walba la xuso 29ka Hidhaar maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha.
Nimco Haaruun, Universal TV, Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kooxda Daacish ayaa shaacisay geerida hogaamiyahooda iyo hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi hogaamin doona. Hogaamiyihii ururka Daacish Abu Alxasan Al Hashimi Al Qureyshi ayaa la sheegay in uu geeriyooday dhowaan kuna dhintay dagaal dhacay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka kooxdaasi oo warbaahinta la wadaagay fariin coda oo la baahiyey. Afhayeenka ayaa faahfaahin intaa ka badan ma bixin. Al Qureyshi ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee kooxda Daacish ee la dilo sanadkan gudihiisa, xilli ay kooxdani isku dayeyso in ay dib u soo celiso awoodoodii, iyadoona unugyo khaas ah oo ka tirsan kooxdan ay weerar dhimasho badan dhaliyey ka geysteen dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale garabka kooxda Daacish ee ka dagaalama Afghanistan ayaa iyaguna bilahan u dambeeyey waxa ay sheegeen in ay geysteen weeraro badan oo ay ku laayeen tobaneeyo qof. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in Al Qureyshi, hogaamiyihii Daacish, la dilay bartamihii Oktoobar, iyadoo lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidamada mucaaradka Syria ee ku sugan gobolka koonfureed ee Daraa. Hase ahaatee ilaa iyo haatan lama garanayo sababta keentay in ay bil iyo badh qaadato in la shaaciyo geerida hogaamiyaha Daacish. Afhayeen u hadlay ciidamada militaarka Mareykanka ayaa sheegay in aanan jirin ciidamo Mareykan ah oo ku lug lahaa howlgalka lagu qaarjiyey hogaamiyihii Daacish. Cod ay baahiyeen ururka Daacish oo lagu baahiyey barta isgaarsiinta ee Telegramka ayaa xogo badan lagaga bixinin hogaamiyaha cusub ee kooxda yeelanayso. Hase ahaatee afhayeenka kooxdaasi ayaa codka uu soo duubay ugu baaqay xubnaha ururka in ay mubaayaca cusub la galaan hogaamiyaha cusub ee kooxda Daacish. Gudahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.